Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka Hilaac TV. Qodobadaasna waxaa ka mid ah diyaarad soo dhacday ee leedahay dowladda Kenya ayaa loo malaynaya inay ka dambeeyeen soo ridistiisa dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland kana sameeyeen qaybo ka tirsan Jubbooyinka ayaa lagu sheegay in amniga lagu xaqiijinayay. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu furmo maalmahayna soo aadan, waxaana arintaasi shaaciyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Madaxda ugu sareysa dalka sida ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay qodob ka mida qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee ahaa inay ku xaadiraan Dhuusamareeb Galmudug, shirka maamul goboleedyada iyo heer federaalna halka uu ka dhaco, loogana hadla aayaha doorashada 2021-ka. Roobabkii ka daayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa kulan deg deg ah laga yeeshay si xal loogu gaaro biyaha fadhiista inta badan wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dunida inta uu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa waxa ay sare usii kaceen iyadoo ay gaareen 13 milyan, sida ay sheegtay hay-adda WHO, World Health Organization, iyadoo Soomaaliyana laga qoray baal ah in bukaanada ay gaarayaan oo cudurkaasi ku dhacay 3072. Warkuu idinkaga imaanaya Hilaac TV waa naga intaanu ku mahadsantii la socodka iyo ka warqabka warkayaga.